Dhismaha laba wado oo laamiya, islamarkaana qayb ka ah mashruuca horumarinta degmada ee JPLG ee muddooyinkii u dambeeyeyba dadaalkeedu uu waday maamulka degmada Gaalkacyo ee Galmudug si loo helo, ayaa waxaa maanta si rasmiya looga bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Muduga. Munaasabada bilowga dhismaha labadan wado ee laamiya ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug iyo xubno matalaya bulshada qaybahooda kala duwan. Duqa degmada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Sheekh Xasan Jimcaale ayaana ugu horeyn faahfaahin ka bixiyey dhismaha labadan wado ee laamiga.
Bulshada reer Gaalkacyood qaybaheeda kala duwanna aad iyo aad baan kaga mahad celinayaa runtii garab istaagga maamulka. Saakay waxaan ku faraxsannahay 2dii bishii afaraad ama Abril 2022 inaa mashruucii JPLG, mashruucii ugu horreeyey ee sanadkii tegey ahaa, saakayna halkan ka dhex dhigayno waddada Astaan Golol iyo waddada Astaan Hobyo oo mitirkeedu yahay meel walba 800 oo mitir, oo laba sayd weliba ah, oo laba seyd loogu talagalay inay isgarab yaallaan, 400 iyo 400. Runtii waxaa nasiib u yeeshay kambanigan Elgar inuu ku guulaysto. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa inuu shaqada sidii loogu talagalo u guto iyo si kasi fiican. Runtii waana kaga mahad celinaynaa madaxda kambaniga Gaar iyo Adeer Abshir Diiniyo inaa ay ballan qaadeen inay wixii loogu talagalay wax ka dheeriya oo tabarucaad ay ku fulin doonaan, insha Allahu tacaala. Injineerada iyo waaxda dowladda hoose iyo guddoomiyaasha xaafadaha hadda meesha laga dhagax dhigayo, xaafadda Garsoor iyo Horseed iyo Wadajir meelay iska saaran yihiin, iyo sidoo kale xaafadda Horumar iyo Wadajir, guddoomiyaal, waa mahadsantihiin. Waxaan filaynaa inaad shaqada si habsami leh aad ula socotaan.
Gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Mudug ee Galmudug Maymuun Cali Nuur Geyfane iyo qaar ka mid a ganacsatada reer Gaalkacyo iyo odayaasha dhaqanka ayaa iyaguna bogaadiya tallaabadan maamulka degmada Gaalkacyo uu wado, iyagoona sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan dhammaystirka intaan iyo in ka badan.
Intaasoo wax lagu daro waaye, annaguna waa u taagannahay sida maayarkuba uu noogu baaqay inaan garab istaagno. Weligeen waxaan ahayn dal dadkiisa ayaa dhista. Ilaa waxaan rabnaa waddadii Hobyo 260-kaad inuu laamigu gaaro.
Si gaara ganacsatadu waxay diyaar u tahay, insha Allah, wax alla wixii degmada lagu horumarinayo contributionka aan qaybtana ka qaadano.
Gudoomiye ku-xigeenka gobolka Mudug Axmed Maxamed Shire Qodaar ayaa isna fariin adag u diray dadka dhismayaasha aan sharciga ahayn ka samaysta hareeraha wadooyinkan dhismaha laga bilaabayo.
Aad baa u mahadsantihiin. Waxaan leenahay ciidamada amniga, ciidamada amnigu waxay amar u qabaan 14-ka mitir oo ay sheegatay kuberiga oo loogu talagalay oo mashruuca uu ku yimid. Waxay amar u qabaan laga bilaabo saacaddan alaabta inay ka qaadaan, dadkuna inay ka hor qaataan. Marka waxaan leenahay intaan laydinka jajabin alaabtiinna hore u qaata, alaabta ka qaata, jiingadaha ka fuqsada, alwaaxda ayaan laydinka jajabin, ka wareega meesha. Hadduu sar yahana waa la jebinayaa, hadduu yahay buushna iska badaa, kaaso magaca kuma sii jiraba. Waa amar, amar maamul weeye. Maayarka iyo maayar ku-xigeenkuna waa maqlayaan, annaga gobolhuna waa kaalmaynaynaa. Meeshaan joogaynaa maayar, bartaan joogaynaa.
Cabdirisaaq Maxamed Axmed, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Gaalkacyo.